Xeebta dhinaca kale joogta sidee u iman kartaa? Xafladiiba saanu ka dhigay dukun daakun. Miskiinta Amiire ah gabadha use xafladda.
Kulan wacan daawadayaal, halkaan ay daawanaysaan waa channelkeena Maxamed Ayaale. Maanta waxaa warka daadihinaya anigoo ah Anis Faysal Maxamed. Waa hagaag, diyaaradeena waxay ka duuleysaa Muqdisho, waxay si toos u aadaysaa Malaysia. Maxaad kala socotaan inuu Saxaaf dimaashadiis Amiira gacan u qaaday? Waxaa jira hadalheyn badan oo saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada. Waxaan idinka dabageenaynaa muuqaalihii u dambeeyay ee sheekadaas la xiriiray.
Xantii Malaysia waxaa la yidhi gabadhii xafladda darteed loo burburiyey ee dukun daakunka looga dhigay xafladii shidnayd, waxaa la yidhi waa Kaafaysa Daa-uud. Haye, waxaa la yidhi Saxaafka Kaafisa Daa-uud aada buu u necbaa. Kadibna Amiiraa soo casuumtay 26-kii Juun. Ma soo casumi kartid buu yidhi, mana iman karto, haddii kale waxbaa ka dhacaya. Amiirana waxaa la yidhi se ugu sheegto ceeb bay la noqotay inay gabadhii tiraahdo dee ninkii Saxaafahabaa diiday. War iyo dhammaan adigu gabadhii de waxay tiri anaa waa imanaya, gees baan istaagayaa, videoga ila duub, kadibna waa iska tegayaa. Xafladii sidii loo baashaalayay uunbaa la yidhi ninkii Saxaaf ahaa gees buu ka arkay Kaafisa Daa-uud oo xeebta dhinaca kale joogta. Sidee u iman kartaa? Xafladiiba saanu ka dhigay dukun daakun. Miskiinta Amiire ahayd waa gabadhii use xafladda uga ciyaaray ee gabadhii kalena waxaa la yidhi caydaa xanaaqay oo gabadhii kala kaxeeyey Kaafisa Daa-uud. Cayde iyo hadeer Saxaafna ma wada hadli karaan baa layidhi, jugjug waabay isdagaalsan yihiin baan ku idhi, meel ma wada fadhiisan karaan. Ma garatay? Xafladii ee lagu soo dhaweynayey ee Dayax Dalnuurshana Saxaaf muu iman, raallina kama ahayn arrinta hadda dhacaysa. Dagaalkuba wuxuu ka bilowday sidee Dayax Dalnuurshe uu soo dhaweyn kartaa, how come bay u dhici kartaa? Halkiibuu haddana u miisay, waa halka walaalkeed xanaaqay. Dagaalka halkaas waa shidan yahay. Dee Team 27 ninkii dhex galay oo kale shaandheeye waa isagaa la yidhi oo isku dirayba waa Saxaaf. Saxaafku mid nasanaya oo maaha miya? Malaysiala waxa loo qarinaya loo duuy alla jiirbiibay jiirbiibay. Xilli roon buu noo yimid, xilli roon buu noo yimid oo bal waa nagaa aaminay. Markii hore meenan aaminin, waanan baan haysan oo masayrsan, run bay ka ahayd. Xataa waxaan dib usoo daawaday muuqaalkii Amiiro iyo Adna hooyadooda lahayd raalli kama ihi guurka Adnaan iyo Adna iyo Saxaaf baan dib usoo u daawaday. Xataa markaan Adna meesheedii galay waxaan ku arkay iyadoo le jacaylkeedii u heysaysa nadmashi. Dee walaashaa ka cesho ninka, nin walaashaa u dhawaaday halkaasaan qaban lahaayoo sansabaaxada isla dhigi lahaa. Walaasha maxaa u geynaya nin anigay qabaa? Qoftii la oranayay Ayaaniita oo rabtay inay gasho xafladii showga caawa maaha, waa habeen dambe. Habeen dambe xafladda la qabanaya Dayaxa Puntland waa laga mamnuucay inay soo gasho, gudaha usoo gasho. Qoftii la oranaya Ayaaniita maba soo geli kartaa layidhi. Talo iyaduna ma banaanka u fadhiisan rabtaa? Halkaa Malaysia waa bisishahaye, halka kale Muqdishona ninkii Amiiro walaalaheeda Snapchatkii buuxiyey soo xalay bay soo fargadeen. Wixii Amiire exkeedu sheegaya walaasoo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa. Soo kan walaalkeed ku caddeeyey oo maaha seedigii dhulka ka taagay oo yidhi xataa waa Yamani, wax walbaan uga xishoonnay oo muuru lacag ka dhacay 2.3 anoo isle ma $2 iyo 3 sentibaa qof laga dhacaa uumaan saa u geliyey Malaysian 10,000 intay tahay, so waa 2,300. Wuu laqay. Taa waxaa iga daran wuxuu yidhi dagaalka kulamaani socon siki Soomaali lagu weeraray ee lagu dilay Amiiru Mareexaan ku diray. Wax walbaa ku caddeeya xeebta. Xataa Amiire waxaa la yidhi cuntu ka daadiyey oo ku caayay. Dee walaalkeedii kalena wuxuu yidhi anigu xafladda caawa Amiiro baan u tegayaa buu yidhi, walaasha inaan badbaadiyo, ilaa walaalaan hana dhigin. Kadib markii Ayaaniinta soo dhaaratay, talo caawa showga maxaa ka dhici doona? Showga Dayax Dalnuurshe maxaa caawa ka dhici doona? Showga lagu qabanayo Malaysia ee xafladda Puntland loo qabanayo see waxu jiraan? Ayaaniinta waadiga yiri waa inooyo 27-ka ma xafladda u socotaa? Naa walaal maa joogtid? Saambuus gang waa kacsan yihiin, seedigooday dhulka ka xidhayaane, maaday kuu daahayaan walaal? Waana sugaynaa. Hadda Malaysia labadii bay u tahay. Maxay saacadda u dhaqaaqi laada? Maba dhaqaaqayso 27-ka.
Waan sugaynaa caawa waxa dhaci doonay. Saacadduba dhaqaaqi mayso markii wax la yidhaahdee, mid tegaysa maaha. Laakiin saxaafku waaba inkaar qabee oo adna walaalsay kula joogtaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi walaalkeed, walaash reerka aa haysatid ku ekow, annaga ha noo soo tallaabin. Waa see wuxuu jiraa reer saxaaf dhul ka xidhay. Naahoy joog ayaanii tahay, waa kuu baqayaa walaal, waan kuu cabsaday. Walaalihiibaa kacsan, mawjada walaalaha kacsan. Gabadh bay wiido ku hayaan oo ilaalo gaara ku hayaan, seedigooday baabaha iyo huluf uga tageen. Yay ku sii marin oo kusoo marin walaal.
Sheegi laheynee sheekay ku timaaday maalinkay ahayd 26-ka Juun. Sababta uu kula dagaalay Amiiro Saxaaf waa gabadhan horta lagu magacaabo Kaafiso. Kaafisana meesha xalfadda meesha soo istaagin, horta baabuura iskaga jirtay. Kadibna baabuurka inta ku caajistay, dadkan ay koobaashaalayana meel dheer soo istaagtay. Saxaafa meeshaas ka arkay, kadibna wuxuu bilaabay inuu inta istaago usaan alaabtii dhan u jijibiyey. Qofkaas oyna ee dhahay ani maxaa ka halayna waa Amiiro. Gabadhan uu arkay darteed, sababtay meesha ku imaan kartana maxay tahay darteed oo alaabtii iyo waxay diyaarsata dhan u jijibiyey ninkii Saxaaf ahay. Meeshan waxaa joogtay Amiiro hooyadeed oo sodohdiisa ah iyo familkoo dhanaa joogeen. Waa laga aamusay, xishmad la xishmeyna, laakiin ninkaas ixtiraam darada uu waalidka xataa ula dhaqmay uu ku ciseyn waa ilaa hadda la yaabana. Iyo gabadhan Amiiro dulmiyaal fara badan uu u geystay oona hadda rabin inaan ka hadlo jiraan. Gabadhan Kaafisa la dhahayn waa wada hadalnay, waxay igu dhahday live aan soo geli doonaa, wixii warbixinna anigaa idinsii doono, oo ayada maadaama sababteeda uu dagaalkaas ku dhacay ee meesha dhanna oo u burburtay. Koley akhbaarta kaloo soo korortana waa idinla socodsiin doonaa. Laakiin ninkaas Saxaaf leeyahay gabadhii Amiire ahayd dulmi ba'an uu ku wadaa. Sheegi lahaynee sheekay ku timaada. Maxaa kala socotaa dagaalkan cusub ee Malaysia ka dhex qarxay? Boorsooyinkan soo xirta, Malaysian ka tegaynaa maalmaha soo socota. Xaggay ka shidan tahay? Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiire Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiire Qurux la leeyahay, wuxuuna soo dirsada gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Boostii haddaad soo dhigtay Snapchatkeeda ee ugu hanjabayso Amiire Qurux 27-da bisha xalfadda haddaad timaadid Puntland waa ku dilaa iyadoo dhehayso. Waxaa soo jawaabay Amiire Qurux walaalkeeda Maxamed, qoraalkan uu soo qoray oo Saxaaf asigana wax ugu sheegaya. Wuxuu dhahay: Amiira, saad cadow ugu raadinaysid waa daashay, please iska naso Mrs Saxaaf. Heer heer iyo magac waa la samaystaa. Ma dumar ahaan baan kuu tirinaa mise rag ahaan? Amiiro 24/7 cay iyo u raadinaysaa, kaale aniga iisoo hanjab adiga waxyaaba noocaas iyo Saxaaf siiga iyo wallahi ciyaar ciyaar baa haysaa oo dhahay saaxib no. Teeda kale, ninka Saxaaf lagu magacaabo channel ay ku qoran tahay Adna Channel oo Facebook shal wuxuu soo dhigay qoraalkaniti ugu hambalyeenayo Amiir Qurux iyo Cayda, uu leeyahay isku waaro, ilmo kheyr qaba dhala, ayagoona isqabin. Channelkani Adna Channel ku qoran, laakiin waxaa gacanta ku haya Saxaaf. Waxaa kaloo xog igu soo gaartay hadda ka horne in 26-ka Juun xalfad ee dhigatay Amiir Qurux oo asiga tagay, gabar uu asi la dagaalsanya meesha timaaday, gabadhii iyo wixii dhan intuu la dagaalay oo alaabta dhan gabadhii ka jijibiyey oo wixii ee diyaarsay cuntooyinka dhan ka tuutuuray iyo xogyaal kaloo fara badanaa maqlay. Kolley sheekada kasoo baxays dhinacan way adag tahay.